Waryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid Vinicius Junior ayaa loo sheegay inuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or. Wargeyska Marca ayaa sheegay in ciyaaryahanka lasii ogeysiiyey in uu noqon doono ciyaaryahanka ku guuleysta Ballon d'Or sanadka 2024, iyadoo muddo bil ay ka harsan tahay xafladda abaalmarinta ee ka dhici doonta dalka Faransiiska bisha Oktoobar ee soo socota. 24 jirkan ayaa bandhig fiican sameeyey seasonkii lasoo dhaafay. Wuxuu dhaliyey gool finalkii UEFA Champions League ee Borussia Dortmund ay kaga badiyeen magaalada London bishii Juun ee lasoo dhaafay. Wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee laba finaal gool ka dhaliya. Vinicius ayaa sidoo kale laba gool oo away ka dhaliyay kooxda Bayern Munich lugtii koowaad ee semifinalka UEFA Champions League. Sidoo kale lugtii labaad Joselu ayaa badbaadiyey kooxda Carlo Ancelotti. Horyaalka waddanka Spain La Liga ayuu ku guuleystay, waxaana uu dhaliyey 15 gool. 95 dhibcood ayay ku qaadeen, 10 dhibcood nadiifa ayayna ka sarreeyeen kooxda kaalinta labaad ee Barcelona. Inkastoo Copa America kusoo fashilmay ciyaaryahankan oo ay quarterfinalkii guuldare ee kala kulmeen Uruguay, haddana Vinicius waa uu ganaxnaa. Sidaa darteed wargeeska Marca ayaa sheegay in ciyaaryahankan lagu abaalmarin doono Ballon d'Or xafladda dhici doonto 28-ka bisha Oktoobar ee soo socota. Waxaa la sheegay in uu yahay ciyaartoyga u dabaaldegi doono abaalmarintan. Haddaba Vinicius ayuu ku garaaci doonaa abaalmarinta. Rodri iyo Bellingham ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda ugu cadcad ee abaalmarinta kula tartamayay xiddigan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Rodri ayaa bandhig weyn ka qayb qaatay kooxda Man City iyo xulkiisa qaranka waddanka Spain, waxaana horyaalkii afraad ee xiriira uu kala qayb qaatay kooxda Man City iyo xulka Spain uu kula guuleystay Euro 2024. Dani Carvajal waa ciyaartooyga ugu guulaha badan, ugu dhammaystirka fiican. La Liga, Champions League iyo Euroga ayuu qaaday, si lamida kooxda kubadda cagta Man City ciyaaryahankooda Rodri. Bellingham kulankiisii ugu horreeyey iyo safashadiisii koowaad ee Bernabeu waxa uu qaaday koob walba ay kooxda Real Madrid ay dheshay. 23 gool ayuu sanadkiisii koowaad u dhaliyey. Laakiin wax walba waxaa la sheegay in Vinicius uu yahay ciyaaryahanka xaqa u lahaan doona ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Messi iyo Ronaldo waa markii ugu horreysay tan intii 2000 iyo waa 2008-dii aysan ka qayb qaadan doonin. Ronaldo ayaa markii ugu horreysay 2004 loo magacaabo abaalmarinta, 2008 ayuu helay. Messi afar jeer ayuu qaaday, 2009, 2012. Sidoo kale Luka Modric 2018-kii ayuu ku guuleystay, maadaama Champions League iyo World Cupkii finalka Croatia uu gaarsiiyey. Sidaa darteed Karibin xidigaha Real Madrid ayaa ah kuwa ugu badan ay ku guulaysta abaalmarintan, si lamida kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ronaldo iyo Messi waa ay ka maqan yihiin markii ugu horreysay, listigana kuma jiraan, oo waa markii ugu horreysay oo la leeyahay oo ay ciyaartooydan ay ka maqnaadaan inay ka mid noqdaan ciyaartooyda la magacaabay ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or.